Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo kala duwan. Waxaa ka mid ah wararka aan idiin hayno: warbaahinta waddanka Faransiiska iyo Spain ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadlayaan ficilada mu'amarada khaarijinta ah ee Israa'iil ay qaadayso inay ka macno tahay dhibaatada Israa'iil haysata, gaar ahaan in aysan fahmi karin waxa imaan kara, xaaladdu sida ay ku sugan tahay, dagaalka inaysan ku guulaysan karin ka socda Marinka Gaza, isla markaasna ay ku jirto xaalad calowsaad ah. Sidoo kale khabiir isaguna Israa'iili ah oo arrimaha militariga iyo culunta siyaasadda wax weyn ka soo bandhiga ayaa waxa uu leeyahay Xamaas awooddeedii waa sideedii. Sidoo kalena waxa uu leeyahay Israa'iil waxay wajahaysaa dhinacyo kala duwan oo dagaal ah. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen in Iiraan ay qorsheynayso duulaan dhowr jiha ah oo Israa'iil ku socda, kaas oo la doonayo in loogu aargudo dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo maanta oo Jimcana lagu aasi doono Ismaaciil Haniya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba macluumaadkan cusub ee soo baxay iyo xogahan ayaynu barnaamijkan kula fogori doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxmud Cabdi oo macluumaadkan oo dhan isku soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wargeyska Faransiiska ee Le Monde iyo wargeyska kale ee El Pais ee ka soo baxa waddanka Spain. Waxay ka hadlayaan Israa'iil inay ku jirto wax lagu tilmaamay xaalad calowsaad ah, ayna sidan u samaynayso dhibaatooyinka hadda ay wado ay ku beegsanayso madaxda kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeday siyaasiyiinta oo ugu dambeeya Ismaaciil Haniya. Bal inoogu bilow wargeysadan waxa ay ku bilaabayaan xogtooda.
Labadan wargeys ayaa cinwaano waaweyn ka qoray dilka Ismaaciil Haniya, waxa ayna ku tilmaameen siyaasadda dilka ku salaysan siyaasadeed waxay Israa'iil gelinaysaa xaalad xaraj ah, taana uma taagna buu leeyahay inay gaarayso guul istraatiiji ah oo ka dhan ah cadowgeeda. Hase ahaatee, taa beddelkeedii waxaa muuqata siyaasad kheyr mas-uuliyad ah oo ku dambayn doonta in uu dhammaado ama meesha ka baxo wadaxaajoodadii dib u heshiisiinta, iyo waxaa laga yaabaa in siyaasaddan ay u horseedo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe dagaal ballaaran oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Labadan wargeys cinwaanadooda ayaa waxaa sidoo kale lagu faahfaahiyey in xaaladda xarajka ah ee Israa'iil ay ku beegsatay dilka siyaasadeed. Wargeyska Le Monde waxa uu qorayaa dilalka noocan oo kale ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu hadafka naftiisa ah ka dhiganayo, waxa uu caddaynayaa in Israa'iil awood u lahayn in ay cadowgeeda ay wax badan oo guula ka soo hoyeyso. Waxayna muuqata ku noqnoqoshada dadban iyo midda tooska ah ee dilka siyaasadeed in awooddiisa oo xadidan yahay. Waxa weeye uu leeyahay weerar xirfadaysan oo aanan ku salaysnayn istiraatiijiyad. Haddii dilka hogaamiyaha militariga ee Xisbullah Fu'aad Cali Shakuur uu qeyb ka yahay isgaadidda iyo isdildilka iyo weerarada iyo weerar celiska iyo dilka siyaasadeed ee madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ayaa iyadana waxa ay muujinaysaa hal su'aal. Haniya waxa uu horseed ka ahaa wadaxaajoedyada uu Maraykanku majaraha u hayay oo lagu soo afjarayay dagaalka iyo in maxaabiista lasoo daayo. Hase ahaatee Netanyahu jawaabtiisan xabad joojinta ayaa waxa ay u badan tahay in ay keento in gobolka Bariga Dhexe uu qarxo.
Waa gartay, waa yahay. Marka haddaynu kusii soconno qodobkaas, madaxda Israa'iil marka maxay tahay ujeeddada hogaamiyaashooda dhanka siyaasadda iyo kuwa militarigu ay ka leeyihiin falalkan qaarijinta ah?
Siyaasiyiinta iyo madaxda militariga ee Israa'iil waxay aaminsan yihiin in beegsiga khaarijinta siyaasadeeda in Israa'iil u ogolaanayo in ay isdifaacdo. Hase ahaatee xaqiiqadu waxa ay tahay mid taa ka duwan. In laga takhaluso siyaasiyiin iyo madax military ma horjoogsanayso in hogaamiyihii la dilo lagu bedelayo hogaamiye asaga ka khatarsan ayaa ka soo baxaya qoladii hogaamiyahaas laga dilo. Hase ahaatee Netanyahu ayaa dilkan siyaasadeed waxa uu ka dhigtay hadaf oo asaga dantiisa ku gaarayo, taasna awood uma siinayso in uu xal u helo colaadan. Hase ahaatee Falastiiniyiinta in xuquuqdooda in ay yeeshaan dowladda ayaga leeyihiin uma muuqato mid la hor istaagi kara inay tahay. Le Monde ayaa waxa uu kusoo gebagabeynayaa ismarin habaaminta Israa'iil iyo ra'yigan ah inay xog wax ku burburiso, waxaad moodaa in uu saameyn ku yeeshay bulshadeeda. Waxaana muuqata in siyaasad ahaan ay Israa'iiliyiinta xagjir noqonayaan, diblomaasiyadooda iyo in tanaasulaad la sameeyana ay hoos u dhacayso. Tusaale ahaan, taageerayaasha midigta fog ayaa hadda waxa ay xoog ku galeen laba xero oo military, ayagoo ka mudaaharaadaya askar silcisay maxaabiist Falastiiniyiina. Waxaana la socday baa leeyahay wasiiro ka tirsan xisbiga Likud, waa xisbiga ra-iisul wasaaraha. Waxayna muujinaysaa in militariga qaybo ka mid ah ay raalli ka yihiin in gaboodfallo ka dhana Falastiiniyiinta la geysto.
Waa gartay. Wargeyska Spain isna ka soo baxa El Pais wuxuu leeyahay marxaladdan waxay u muuqataa meel aan kasoo noqod lahayn. Muxuu ula jeedaa halkaas?
Qoraalkan ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka Israa'iil qaadhay waxa uu yahay mid kheyr mas-uulnimo ah, oo waddada ay qaaday uu yahay waddo meel cidlaa ku dhammaanaya. Wuxuuna saadaalinayaa dilkan siyaasadeed ee khaarijinta ah ee lagu khaarijiyey madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo madaxii dagaalyahanada Xisbullah waxa ay gobolka gelinaysaa waddo aan laga soo noqon karin. Colaadda hubaysan ee gobolka Bariga Dhexena waa ay sii ballaaranaysaa. Dilka Haniya ayaa iyo Shakuur oo ah labadoodaba laba weerar oo ka baxsan goobihii dagaalka ee Gaza waxa ay xoojinaysaa talaxumada Israa'iil iyo in dagaalka Gaza aad moodo inuu faraha kasii baxayo. Sida laga soo xiganayo wargeyskana El Pais, dilka Ismaaciil Haniya ayaa dharbaaxo weyn waxa uu ku yahay wadaxaajoodiyadii uu Maraykanka, Qatar, Masar ay dhexdhexaadinayeen. Waxaana muuqata in ururka Xamaas ninkii u qaabilsanaa wadaxaajoodyada uu Ismaaciil Haniya ahaa. Haddii uu asaga meesha ka baxayna, inay adkaan doonto in isfaham lala gaaro xukuumadda Netanyahu. Waxaana hoos u dhacaya fursadaha ah in Dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata ee rayidka ah in wax laga qabto. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxay dishay in ka badan 40,000 oo qof. Wargeyskan ka soo baxa dalka Spain ayaa waxa uu intaas ku darayaa dilka Ismaaciil Haniya iyo dilka Fu'aad Shakuur inay labadoodaba yihiin arrin khatar ah oo dagaalka ballaarinaysa, keenaysana in Israa'iil iyo Iiraan ay isfarsaaraan. Waxaana muuqata in heerkii bishii Abriil ay Iiraan ka falcelisay markii la weeraray safaaraddeeda oo kale hadeertaan la marayo. Waddadaasna waxaa muuqata inay noqonayso mid aan laga soo noqon karin. Haddii ay arrintu sii fogaatana, waxaa suuragal ah in ay dhib noqoto sidii xal nabadeed lagu gaari lahaa.
Waayahay, haddaynu ku baxan labadaasi wargeys, qabiirkan Israa'iil u dhashay ee ka hadlaya arrinka ku aadan awoodda Xamaas inaysan isbedelin iyo arrimaha kale ee ku saabsan Israa'iil inay wajahayso furimo kala duwan, muxuu halkaasi ka sheegay?
In arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga la fagura oo Israa'iiliya ayaa wuxuu leeyahay dilka siyaasadeed ee ka dhanka Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda, wax uu bedelayo ma jirto marka ay timaado xaaladda istiraatiijiyada dagaalka. Israa'iil waxaa u habboon in ay la timaado istiraatiijiyad ay ku gaarayso hadafyo dagaalkan la xiriira oo ay bartilmaameed ka dhigato sidii maxaabiista loo soo celin lahaa, isla markaasna xaaladda Daanta Galbeed wax looga qaban lahaa iyo khatarta kasoo food leh ururka Xisbullah. Amos Gilad oo hore u ahaan jiray madaxa qeyb ka mid a ciidamada sirta militariga ayaa carabka wuxuu ku adkeynayaa Israa'iil dhaqankeeda waxaad muuqata in istiraatiijiyadda dhinaceeda ay aada ugu leedato, waxaana muhiim ah go-aanka in la qaato sidii maxaabiista heshiis looga gaari lahaa laguna soo celin lahaa, maadaama in xoog lagu soo celiyo ay adag tahay, suuragalna ay ahayn. Nin kale oo la yidhaahdo Amos Molka oo asna hore u ahaan jiray madaxa ciidamada sirta Israa'iil ayaa sheegaya in dilka ka dhanka ah Ismaaciil Haniya uu yahay mid ay isleeyihiin waxaa lagu gaaray hadaf xog, laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo arrimaha caalamiga ah in arrintaasi macnaheeda uu yahay mid istiraatiijiyada ay tahay mid soo noqnoqotay. Waxaana muuqata in weli dagaal lagu jiro, dagaalkana aanan laga wada xaajoon istiraatiijiyad iyo ujeedada. Dilkanna ma u muuqato in uu bedelayo maxaabiista in la soo celiyo. Waxaana muuqata dadka kasoo barakacay waqooyiga sidii loo celiyana inay dhib badnaanayso. Waxaa loo baahan yahay in mowqifka loo bedelo sidii lagu gaari lahaa horumar la xiriirta heshiiska maxaabiis kala bedeshada, sida uu Malka hadal ku dhigayo. Nin kaleo waxaa jira arrimaha militariga wax ka qora oo la yidhaahdo Yoav Lamo. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay xabada ku riday Beirut, waxaana hadda muuqata oo la sugayaa in ay xabada soo ridaan ururka Xisbullah. Su-aashu waxay tahay markii waqooyiga xabada laga soo rido oo Xayfa iyo Talaabiib, xaggee xabadahaasi ku dhacayaan? Ma laga yaabaa in dagaalku uu mid weyn isu bedelo?
Waa gartay, waa yahay. Khabiirada Israa'iil arrimahan ka hadlaya aad bay u badan yihiin. Qabiirkan kale oo isna telefishinka kanaal 12 ka tirsan muxuu ka sheegay marka ay timaado awoodda Xisbullah iyo Xamaas?
Gay Feron ayaa waxa uu sheegayaa in arrinta ka jirta waqooyiga Israa'iil waxaa muuqata in ay moodid inay isku dayeyso in ay Xisbullah ay xanuujin karto, laakiin xaaladda dhabta ee jirta ayaa waxay tahay awoodda boqolaal ilaa iyo kumanyaal gantaa lagu soo ridi karo ayay Xisbullah leeyihiin, taasoo culays weyn ku ah arrimaha ammaanka. Mana muuqato inay horumar ka sameynayso, in horumar la sameynayo haddii shakhsiyaad la dilay ama dil siyaasadeed la geystay. Nin kale oo asna khabiira oo la yidhaahdo Gay Zo oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta ciidamada lugta Israa'iil ayaa sheegaya in dilalkaasi ay muhiim yihiin, laakiin aynan ahayn kuwa Aan istraatiijiyada wax weyn ku kordhinaynin, sababtoo ah, buu leeyahay, waxaa muhiim ah in la abuuro istraatiijiyad iyo bartilmaameedyo dagaalka, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan waxba jirin. Waxa uu sidoo kale sheegayaa waa in la qeexaa ahdaafta loo baahan yahay dagaalkan labada dhinac hadafyadooda. Waxaa muuqata inay tahay in maxaabiista la soo celiyo, laga takhaluso ururka Xamaas. Labadaba suuragal ma noqonin, waa la gaari waaye. Zuur ayaa waxaa kaloo carab ku adkeynaya in laga takhaluso ururka Xamaas ma aha mid la samayn doono, wax lagu bedelana lama hayo. Xamaasna weli awood ayay leedahay, waxayna tahay ururka ugu xooga badan wax kasta oo dhaca iyo dharbaaxyo kasta oo loo geysto. Waxaa muhiimka ah hadda waxay tahay sidii lagu soo celin lahaa Gaza oo looga dhigi lahaa meel dagaalkeedu iska kooban yahay, maxaabiistana la soo celiyo. Hase ahaatee, kasoo bixidda ayaa waxay noqonaysaa mid la beegsaday in Philadelphia, meesha jidgooyada la yidhaahdo, iyo Netzarim iyo meelo kale laga baaraandego sidii looga soo bixi lahaa, bartilmaameedkan laga dhigto Daanta Galbeed iyo waqooyiga iyo ururka Xisbullah. Nin kale oo asna khabiir ah oo arrimaha militariga wax ka qora oo wargeyska Alyom ee Israa'iil kasoo baxa ka tirsan, oo Licha Chafel la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay sheeganin inay mas-uul ka tahay dilka Ismaaciil Haniya, hase ahaatee waxay ku andacoonaysaa dilka madaxa ururka Xisbullah Fu'aad Shakuur in uu ahaa mid ay ayaga ka dambeeyeen, laakiin ururka Xisbullah ayaa jawaabi doona. Sidaa darteed, ma xagee weeye ilaa iyo xadkee ayaa feejignaan lagu jirayaa jawaabtaasi? Waxaana muuqata isu diyaargarowga in la isu diyaariyo haddana mar kale in la weeraro Lubnaan iyo meelo kale ayaa haddana muhiim noqonaysa. Waxaasoo dhanna waxay muujinayaan in siyaasaddu ay iska daba wareeg tahay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Barnaamijka waa naga intaas, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow.
Warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.